Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ku jiro kulankiisii amba booqashadiisii rasmiga ahayd uu ku jooga dalka Kenya. Maanta waxay ahayd maalintii labaad. Shalay, sida ula socotaan, waxaa la saxeexay heshiisyan dhowr ah oo daba socday kulamo joogto ah ee la xiriira iskaashiga labada dal, dalka Kenya iyo Soomaaliya. Heshiisyadaas shalay baa la saxiixay, wasiiradii Soomaaliya ka socday iyo wasiiradii ka socday dalka Kenya ayaa wada saxiixay. Maanta waxay ahayd maalintii booqasho sharafeedka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo u sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Xaflad ballaaran oo aada loo soo agaasimay oo heer sare ah ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka uu ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, magaalada Nairobi. Shirkaas, kulankaas waxa uu ahaa saddex qeyb ayuu ka koobnaa maantay. Mid wuxuu ahaa kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Kulankaas waa arrimo waxaa looga hadlayay sii xoojinta xiriirka labada dal, laakiin waxaa fooda lagu saaraya ama si toos looga hadlaya arrimo muhiim u ah labada dal. Shirka markuu dhammaaday, qeybta labaad wuxuu ahaa shir laba geesood ah oo labada dhinac ay kala hogaaminayeen labada hogaamiye, ra-iisul wasaaraheyna iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Shirkaas waxaa labada dhinac fadhiyay qaar ka mid a golaha wasiirada dalka Kenya iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dalka Soomaaliya. Waxaa dhinacooda taagnaa fadhiyey guddigii farsamo ee kasoo shaqeeyay howlaha la xiriiray heshiisyada la isla galay. Shirkaas marka waxaa looga hadlayay amba labada dhinac ay isku wadaarsanayeen sidii loo sii adkeyn lahaa qodobadii maalintii hore lagu heshiiyey, sidii iskaashiga labada dhinac arrimihii muhiimku sii ah oo aan isleenahay labada dal dhaqsay wax uga baahan wax laga qabto. Labada dhinac waxay ka hadleen waxyaabaha isleeyihiin in la dedejiyo xilliga la joogo, waxyaabaha u baahan xilliga fog in wax laga qabto. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay aragtida guud ee dowladda Soomaaliya ay qabto ee xaaladda guud ee regionka ka qabto. Dhanka Kenya waxay soo bandhigtay waxyaabaha ay qabaan dhankooda, concernka ay ka qabaan amba dareenka ay ka qabaan amba u baahan in wax laga qabto. Waxaana shirkaas oo ah shirkii ugu horreeyey oo noocaas camal ah ee ra-iisul wasaare Soomaaliya uu galo oo qaatay si official ah u dhacay. Waxaa taa ku xigay in labada dhinac la sameeyey oo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya uu qabtay qada sharafeed loo qabtay magaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa kasoo qeyb galay xubnaha ugu soo sarreeya dowladda Kenya. Waxaa ka maqnaa keliya xaqiiqdii oo la dhihi kara madaxweynaha Kenya ayuu ahaa oo asagana shir furaya maanta. Laakiin shirkaas qada sharafeedkaas waxaa lagu martiqaaday ra-iisul wasaaraha, magaciisa lagu dhigay, karaamadiisa lagu dhigay. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay xildhibaanada dalka Kenya, gaar ahaan xildhibaanada Soomaalida ee u fadhiya baarlamaanka Kenya ku dhex jiro. Ayagana waxay ahayd qada sharafeed ahayd, si qurux badan bay ku dhamaatay qadadaas. Intaysan dhicin ka horna waxaa jira waxa la yidhaha press for release amba war saxaafadeed ka soo baxay shirka, muhiimadda uu leeyahay ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa meeshan iyo kor u qaadidda mastawaha uu ku joogo dalkan, oo ah markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Soomaaliya loo qaabila mastawa noocaas camal ah. Waxay kaliftay in maantay war saxaafadeedkii uu akhriyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, isla markaasna ah madaxa golaha wasiirada ee dalkaas. Macnaha taa waxay muujinaysa muhiimadda khaaska ay leedahay. Qodobadii ka soo baxay waa la qeybiyey, saxaafadda waa loo qeybiyey, shirkii qaybtiisa ayuu ku dhammaaday. Waxaa galabta u suura gashay ra-iisul wasaaruhu inuu soo booqdo Kenyan School of Government, oo ah school lagu barto arrimaha la xiriira dowladnimada. Iskuulkaas hadda wuxuu tababar ka wadaa magaalada Muqdisho ka sameeyey ilaa 600 oo qof oo tababar siiyey. Waa iskuul caalami ah, dad badan baa ka soo baxay dhinacyo badan ah. Waxaa laga hadlaya iskaashiga labada dhinac. Iyadana waxaa la isla gartay in la kordhiyo dadka Soomaaliyeed wax ku baranayo iskuulkaas, xiriirka labada dhinac la kordhiyo. Ra-iisul wasaaraha intuu meeshaa joogay waxaa u suura gashay amba lagu martiqaaday amba lagu qadariyey inuu tallaalo geed loogu magac dara Xamza, oo ah geed ma taqaannaa nooca la yidhaahdo maangaha amba cambaha Soomaaliya ay tiraahdo, iyadoo taas sii adkeynaysa xiriirka labada dhinac. Waxaana la rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay wax ku bartaan iskuulkaas si ay kaalin uga geystaan taabaqaadka dowladnimada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.